Bismillahi raxmaan raxiim. Waa iska bilaaban karaa sooma ya? Marka hore anaa halkan maanta isugu kin yeedhay, waxaanan marka hore idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen bahda warbaahinta, iyadoo wakhtigu koobnaa, meelo fogfognaa ka timaadeen. Waa idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda ee kala duwan. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, miyi iyo magaalo, goob shaqo iyo goob waxbarasho iyo goob ganacsi iyo goob tacab intaba. Intaa kadib waxaan halkan idinku yeedhay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno xukuumad ahaan oo aanu u faahfaahino. Qodobka koowaad waxaa weeye, toddobaadkan sidai ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaannu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa sideed sagaal guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqi eriyadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynayna, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhoweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan, ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtahay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababta waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kaambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinayaa, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalkeeda. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo way ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtee waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. Reportii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenaysay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta horun bay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jarayaa waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay riboodkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan, riboodka UN-kana waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayno. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo, dalkeennu waa dal dhismaya, baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnigan ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jira.
Waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay, siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karaya. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinayana aan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Itoobiya, Soomaalida Itoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. Bal hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Itoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku nooloo xuquuq ku leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar. Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana ayaan xuquuqdooda laga qaaday oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, ay dalkooda ku leeyihiin yaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Itoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana Ilaahay mahaddii, maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo aynu dhowaan u diyaargaroobaynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku carinno oo ku abuurno waddaniyad, dal jacayl iyo dad jacayl, ilownana qaybsanka iyo qabiilka iyo qoqobka iyo kala fogaanta. Dowladnimada iyo qarannimadana aynu u hiilinno, calankeenana aynu ku faanno, maalmaha xorriyadduna ay shucuurteenna ka muuqdaan ee soo socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aaluhuna waa idiin furan yihin.
Sacaadatu wasiir, waa VOA Cabdulqaadir Okey. Waxaan kaa codsanaa marka hore su-aalaheena inaad kaga jawaabto si waaqiciya, maadaama hooyooyin Soomaaliyeed oo ooynaya ilmada waddooyinka ay taagan yihiin oo aadan maaragtay meelo kale aadin. Marka laga yimaado siyaasiyiintaas haysanee mucaaradka ee banaanka media ka hadlayo, bal haddaad u jawaabi lahayd hooyada joogta sayidka haddaan ku soo maray ooynaysa carruurteedii la maxaa diidan dowladda Soomaaliyeed in carruurta haddii aysan jirin wararka la sheegaya in warbaahinta aad geysaan, xitaa haddaad madaxa bannaan geen weysaan midda dowladda inta kaamka tagaan ay soo arkaan, maxaa diidaya inaad su-aashaas ka jawaabtaan jeclaan lahaa. Arrinta la xiriirta marka laga yimaado siyaasadeed, maxaa waalidiintu la hadli lahayd inta hor tagtaan madaxweynaha iyo xukuumadda, inta u tagtaan meelaha ay joogaan oo haddaan kuu soo maro askarta u taagan tahay, maa la hadashaan marka warbaahinta halka kula hadlaysaan?
Cabdilqaadir, waxaan u malaynayaa su-aal maaha, waa talo taadu. Taladaana waa tixgelinaynaa, waana qaadanaynaa in warbaahin la geeyo, in warbaahinta dowladda la geeyo. Waxaan u malaynayaa waa soo jeedin, waa ku mahadsan tahay. Horta meesha carruuri ma joogto, waa ciidan, waa ciidan military ah, ciidan military oo qofku iskii u doortay. Waanan aaminsanahay in ciidamadu, ma aqaan sababta hadda loo xago Eritrea. Waa dal aynu inagu dhisnay, waa dal aynu inagu halgankiisa ka soo qayb qaadanay, waa dal aynu inagu xoreynay, waa dal aaminsan Soomaaliya la'aanteed inaanay jirin. Sababta looga dhigayo cunfiga looga dhigayo ma qabo. Waxaan xasuustaa waagii hore ciidamada Soomaaliya la diri jiray, afar afar sana loo diri jiray Siberia ama Hunan ama Hafaana ama Uzbekistan, oo 4 sano ka bacdi qofkii isagoo tababar soo qaatay uu soo noqon jiray. Cid ooyeysa iyo cid qalbi jabsanna toonna ma jiri jirin.
Laakiin xog baa lahaan jiray.
Waan kuu soo wadaa, waa wax la siyaasadaynayo. Maalin walba ciidamadeennu meelo kale joogaan, lama siyaasadaynayo. Waxaad moodaa in gacan shisheeye ay arrintan ku jirto. Taladaadaana waa qaadanaynaa, waana qurux badan tahay, sababtoo ah xeryo military bay joogaan, meelo remuuda bay joogaan, meelo lagu tababaray joogaan. Waana dal kasta waa sidaa, kuwa Turkiga jooga, kuwa Uganda jooga, kuwa jooga Eritrea, shacabka ma dhex joogaanoo meel inta kamarada la iska qaadqaato. De waad garanaysaa ciidan iyo standardkiisa. Waxaaba ka mamnuuca xero ciidan in kamarad lala soo galo. 5 mayl baa waxaa ku qoran kamarad lalama soo geli karo. Adaaba fahansantaa, laakiin adiguma waxaad u malaynaysaa intaas oo ciidan ah baa war xumi dugsi ma fadhiyo.
Waa markii sagaalaad ee intaa arrin Kenya samaysay laysyidhi ku qariya, bury the bad news wixii la odhan jiray, warka ku qariya, dabeedna tan la xoqay. Marka aad baad u mahadsantay, Cabdiqaadir. Any other question?
Wasiir, magacayga waa Ismaaciil Fariise, Somali Cable aan ka socdaa. Kenya haddii mar kale ay sameyso duqeyn iyadoo aanan idin soo wargelin askari Soomaaliya iyo weliba AMISOM, maxaa tallaabo idinkaga aadan?
Dunidu beriso sharci bay leedahay, international law wax la yidhahdaa jira. Dal dal iskaga xadgudbi karaa ma jiro. Haddii dal dal iskaga xadgudbi karaya uu jirayo, duniduba ma jirteen. Waxa shaqeeyaa waa qaynuun. Dalka la yidhaahdo Cuba iyo dalka Maraykanku waxay isu jiraan 60 kilomitr. Hafaana iyo Miami iftiinkooda isu muuqda. 60 sannadoodna col bay ahaayeen. Diyaarad Maraykanna ma dul marto. Sababtu waa maxay? Maxay Kuubi ka uga dhigan tahay? Waa 1% difaaca Maraykanka. Haddana sharciga dunida u diidaya diyaarad Maraykan inay dul marto. Innagu laba dal oo isleeg, isku mida, isku awooda ayaanu nahay. Marka waxaan rajaynayaa in loo hoggaansami doono awaamiirta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haye, inaad question.
Saacad wasiir, waa Universal. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dowladdu markas inay beeniso tira carruurtaasi ama dhallinyaradaas la geeyay Eritrea iyagu maaragtay kuma dhiban dagaalkii TPLF iyo Ethiopia u dhexeeyey. Waxaan beeninahayno dadka aad tusi kartaan ma jirtaa, maadaama sir qaran markaa leedahay, macnaha waxay tahay adduunka dhan baa ka hadlaya, UN-ka ka hadlay, taas ma sir qarana?
Su-aashii horaa ku dhaaftay, jawaabtii hore statementka.
Ma laga su-aasha ka jawaab, ka jawaab sir ah.
May, waxaan sheeg waan kuu soo wadaa, waad soo daahday, waad soo daahday.
Haye.
Waxaan idhi reportkii UN-ka qodobka 20aad buu ku qornaa haddaad akhriday UN reportkii. Waxay yidhahdeen waxaa la sheegaya human rights reportigu wuxuu maqlay in ciidamo Soomaaliyeed ay Aksum dul fadhiya oo tababaru jooga Eritrea. Horta saasay ugu qoran tahay, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Marka waa kuu soo wadaa.
Laakiin xaqiijin kartaa dowladda.
Marka reportka waxay ka qaateen waa iska garanayna, waxaan Facebookyada ku qorano ayuunbay ka soo qaateen. Dan dabadeedna wixii baa lagu hagaajiyey reportkii hawsha dagaalkii ka dhacay Tigray. Waa sidan aan sheegayo, ciidamadii tababarkoodii waa gebagebo. Marka waxaan ka baqayaa maalinta yimaadaanna in la yidhahdo maxay u yimaadeen tababarkii, maxay tababarka u soo dhamaysteen, maxay u yimaadeen. Indhaheenoo shanaynu arkaynaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad kasta oo xilligan aynu ku jirnay aynu amniga u baahannahay ciidan inoo tababartay. Runtii waa lafdhabar. Ciidamada aynu hadda ku joognaana waxa ay ku yimaadeen tababarkii gudaha iyo tababarkii dibadda iskaashaday. Waxaan kaloo rajaynayaa one day inaynu kaba maarmi doono inaynu dal shisheeye ciidan u dirno, inaynu dal shisheeye ciidan u dirno inoo soo tababara oo macallimiinteennu ay 90% ku filaan doonaan, takhasusuun loo tegi doono dalalka shisheeye. Aad baad umahadsantay weli.
Saacad wasiir, waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, SBC ayaan ka socdaa. Waalidiintan cabanaya, maxaa diiday inaad la kulantaan oo aad ka dhaadhicisaan sida ay wax u jiraan oo aad u qancin la'diin?
Horta arrintu waa arrin ciidan. Waalidiintuna kolleyba telefoonadooda waa la hayaa, si loola xidhiidhaa jirta, si loo maamulaa jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay arrin la siyaasadeeyo, lagu beego xaalad. Weli miyaad aragtay siyaasi Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xasuuqa dhacaya iyo Kenya? Ma jiro. Hal askarina inagama dhinto, hal askarina dhibaata inagama dhacdo. Ciidamadeennina waa inoo caafimaad qabaan, iyagoo socda oo tababarana waa inoo imanayaan. Laakiin waxaan oo dhami waxa weeye waa wax la yidhaahdo diversion, in la duwo dhibaatooyinka shisheeyo ay dalka ku hayaan. Ciidamadeennuna waa inoo soo socdaan, waalidiintana meelay joogaanba, meelay joogaanba. Waalidiintu hal degmo ma joogaan, hal gobol ma joogaan, hal state ma joogaan. Every corner stateyada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Every stateyada dalka oo dhan ayay ciidamadu ka kooban yihiin. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa in wiilashoodu fiican yihiin, ay caafimaad qabaan. Talooyinka saxaafadda iyo talooyinka waxgaradkana waa tixgelinaynaa. Waan idiin sheegay, xeryaha militariga kamarada lalama galo, oo dee waa ogtihiin, 5 kilomitir ka hor baa la dhigaa, waa mamnuuc, lama sawir lagama qaadi karo, kamarad lama dhigo. Duruufahaasina iyaga laftoodana waa tixgelinaynaa. Laakiin tan kalena waalidkana in lala xidhiidho. Iminkaba de we never know, inagu waxaa laga yaabaa ciidamadu janala ay maraan baa jirta oo ay ku wada hadlaan, oo kuma odhan karo lalama hadlo, mana ku odhan karo waa lala hadlaa, oo wixii waa arrin ciidan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamadii way nabad qabaan, loogamana baahnayn inay dagaal galaan, loogamana baahnayn inay sameeyaan. Askari dhibo ku jira Etoobiya oo haysataa intaa ogtihiin oo tiraa u malayn maayo inay Eritreyana difaac ugama baahna ciidanka loo difaaca. Talooyinka laakiin saxaafadda iyo waxgaradka waa tixgelinaynaa. Wax alla wixii suurtagala hooyooyinka dalkoo dhan bay joogaan geeska geese, iyagana waxaan ugu qalbi qaboojinaynaa saraakiisha maqan iyo ciidamada tababarka ku maqani iyagoo faraxsan, tababaran, kalsooni lagu qabo oo dalkooda u diyaara inay imanayaan. Waana noor walba in la kala saaro ciidanka iyo siyaasadda, ciidanka iyo siyaasadda. Xildhibaanku waana yimaadaa waana baxaa, laakiin askarigu ilaa maalintuu ciidanka ku biiro ilaa iyo maalinta uu retire noqonayo ciidanku ka mid yahay. Waa wax jiraya oo joogaya oo dalka u diyaara difaaciisa, maalin walbana heegan waa difaaca dalkiisa. Waxaan rajay dhammaanteen inaynu ciidanka qalbiga kala jiro ayaan idin faraya. Haya, final question.
Su-aashii ganacsi saxa uga jawaabtay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, dabcan adigu waxaad sheegtay in gabagabo uu marayo tababarka ciidanka. Waalidiinta qaarkood waxay sheegayaan ilmahooda, caruurtooda inay dagaalka.